Dalka Malaawi ayaa maanta u dareeray doorashooyinka madaxtinimo iyo kuwa baarlamaan, iyadoo shacabku uu rajo ka qabo isbeddel siyaasadeed kadib 5 sano oo jahawareer dhaqaale iyo mid siyaasadeed ah. Madaxweynaha ayaa mar kale u tartamaya xilka, halka uu loolan adag kala kulmayo madaxweynihii hore oo ah siyaasi weyn oo horena u soo xukumay dalka. Doorashadan ayaa ku soo beegantay iyada oo magaalada ay ka jirto shidaal yari baahsan, taasoo sababtay safaf dhaadheer oo ka jira kaalmaha shidaalka, iyadoo sare u kaca qiimaha noloshu welwel weyn ku hayo codbixiyayaasha. Haddii musharaxa uusan helin in ka badan 50% codadka, wareegga labaad doorasho ayaa la qaban doonaa, iyadoo natiijada la filayo inay caddeeyaan jihada siyaasadeed ee sannadaha soo socda. Bil Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.